Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka militariga Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyaba howlgallo lixaad leh ka waday qaybo badan oo ka mid ah deegaanada gobolka Sool, si gaar ah deegaano aan sidaasi uga fogeyn magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kadib markii saraakiisha ciidanku ay sheegeen in uu bilaabayo mid ka mid ah howlgalladii ugu waaweynaa ee lagu baacsanayo kooxda markaasi huwanta ah ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Tallaabadan ayaa waxa ay timid kadib markii madaxweynaha Somaliland uu kulan gaara la yeeshay taliyaha ciidanka militariga Somaliland iyo saraakiisha kale ee ka howlgalaya deegaanada bariga gobolka Sool, waxaana la xaqiijiyey in madaxweynaha Somaliland uu si cad u sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan halkaasi looga bilaabo howlgallo waaweyn oo si toosa loogu baacsanayo kooxaha huwanta ah ee ka dagaalamaya guud ahaanba deegaanada gobolka Sool. Arrintan ayaa madaxweynuhu waxa uu ku sheegay in caalamka oo idilba si toos ah uu u qiray in gobolka Sool iyo Sanaag bariba ay yihiin deegaano hoos yimaada Somaliland, iyadoo halkaasi carqalado iyo fowdo ay ka wadaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin wadamada caalamka ayaa si cad u sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka mid yihiin goobahaasi, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyena si toos ah dhinacyadu ay diiradda u saarayeen tallaabooyino kala duwan oo si weyn arrintaasi loogu xaqiijinayo. Sida ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, madaxweynaha Somaliland ayaa saraakiisha ciidanka waxa uu si cad u sheegay inuu bilaabayo howlgalkii ugu weynaa oo lagu beegsanayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana howlgalkan hogaaminaya taliyaha ciidanka militariga Somaliland iyo saraakiil sarsare oo khibrad sare u leh ee dagaalada halkaasi ka socda, islamarkaana beegsanaya guud ahaanba dhinacyada kala duwan ee halkaasi. Arrinta ugu weyn ayaa waxa ay tahay in uu sii xoogeysanayo mid ka mid ah tallaabooyinadii ugu waaweynaa ee sida tooska ah halkaasi loogu soo bandhigayo. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in xukuumadda Somaliland ay wacad ku martay in magaalada Laascaanood ay gacanteeda soo gelayso, kadib markii xukuumaddu ay sheegtay in duulaan iyo daandaansi uu ka soo yeeray magaaladaasi, iyadoo oo maamulka magaaladaasi ka arrimiye ay doonayaan in ay dhibaatooyin ka bilaabaan guud ahaanba deegaankaasi. Arrintan ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay mid ay si weyn dhinacyadu uga hortegayaan, waxaana la qaadayaa mid ka mid ah tallaabooyinadii ugu waaweynaa, sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo. Saraakiisha ciidanka ayaa si cad u sheegay in arrintan ay tahay mid si weyn dhibaato ugu noqonaysa maamulka Laascaanood lagu dhisay ee la sheegay in madaxweynaha iyo hoggaankiisaba la doortay. Xukuumadda Somaliland ayaa garab ka helaysa dowladaha waaweyn sida Mareykanka, Ingiriiska, Imaaraadka iyo dowladaha kale ee sida weyn xukuumadda u taageera. Dhammaan dowladahan ayaa si cad u sheegay in arrintan ay tahay mid xukuumadda Somaliland ay ku garab istaagayaan. Waxay sidoo kale dowladahan sheegeen deegaanada la sheegay in maamulkaasi lagu dhisayo inay yihiin deegaano aan ka mid ahayn maamulka la sheegay in Laascaanood lagu dhisay, laakiin deegaanadaasi ay yihiin deegaano hoostaga Somaliland, islamarkaana ka mid ah ee deegaanada guud ee xukuumadda. Waxaa sidoo kale dowladahaasi ay sheegeen in guud ahaan maamulkan ujeedkiisa uu yahay oo loo dhisay in lagu dhibaateeyo shacabka Somaliland iyo guud ahaanba shacabka Puntland iyo Somaliland, waxaana qorshahaasi si weyn u diyaarinaya dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dowladdaasi ujeedooyin kala duwan arrintaasi ay ka leedahay sida markaasi la xaqiijinayo. Inta badan siyaasiyiinta ayaa qaba in arrintan ay tahay halis weyn, haddii aan laga horteginna dhibaatooyin mahadhooyin reeba in laga dhaxli doono, muhiimna ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago. Inta badan siyaasiyiinta kasoo jeeda bariga gobolka Sool ayaa sheegaya in arrintan ay tahay mid la damacsan yahay in deegaankaasi colaad looga bilaabo, maadaama deegaanadaasi ay yihiin deegaano ku yaala inta u dhexaysa Somaliland iyo Puntland, inta badanba dhinacyadu ay isku haysteen, loona baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa sheegaya haddii aan tallaabadan si dhaba looga hortagin inay abuureyso isku dhacyo dhanka ciidanka ah, islamarkaana ka turjumayso xaaladihii ugu dambeeyey ee halkaasi ka bilaabmaya. Inta badan siyaasiyiinta ayaa qaba in tallaabadan laga hortago, haddii aan si dhaba looga hortaginna waxa ay sheegeen in ay abuureyso xasilooni darro, isku dhacyo dhanka ciidanka ah iyo tallaabooyino kale oo deegaankaasi ka bilaabma. Inta badan saraakiisha loo xilsaaray gobolka Sool ayaa durbadiiba waxa ay bilaabayaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo si toosa halkaasi uga bilaabmaya. Waxaa la arkayaa ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka militariga Somaliland, kuwaasi oo bilaabaya howlgallo kala duwan oo si toosa ay dhinacyadu ugu muujinayaan qorshahooda.
Marka loo eegana arrintaasi waxa ay tahay in gebi ahaanba la fashilinayo dhinacyada kala duwan ee sida tooska ah halkaasi loogu soo bandhigayo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro go-aankiisa ayaa waxa uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah, waxaana saraakiishu ay sheegeen in tallaabadaasi ay tahay mid sideeda loo qaadanayo lana bilaabayo mid ka mid ah howlgalladii ugu waaweynaa ee sida tooska ah saraakiishu ay u bilaabayaan. Ciidamada loo diray bariga gobolka Sool ee ka ruqaansaday taliska Oog ayaa ah ciidamo kumanaan askariya, waxaana ay ka kooban yihiin ciidamada sida gaarka u tababaran, ciidanka militariga Somaliland iyo qeybaha kale ee ciidanka. Dhammaanba ciidamadan ayaa ah kuwa loo diyaariyey in deegaankaasi ay la wareegaan, waxaana xukuumadda Somaliland ay sheegtay in markii hore ay ka shaqaynaysay nabad iyo xasilooni deegaankaasi ka dhacda, hase yeeshee markii ay ogaatay inuu bilaabmay. Saraakiisha ayaana sheegay in qorshahani uu yahay mid muhiim ah oo deegaankaasi laga bilaabayo, waxaana soconaya mid ka mid ah tallaabooyinadii ugu waaweynaa ee sida tooska ah ay u bilaabayaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa isbeddel toos ah dhowaan uu ku sameeyey taliska sare ee ciidanka militariga. Waxay arrintaasi sababtay in la bilaabo mid ka mid ah qorshayaashii ugu waaweynaa ee sida tooska ah dhinacyadu ay u soo bandhigayaan, waxaana soconaya howlgal weyn oo ay fulinayaan ciidanka militariga iyo ciidamada kale ee halkaasi ka howlgalaya, waxaana arrintan loo arkaa inay tahay mid xoojinaysa xaaladihii ugu dambeeyey ee ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Saraakiisha militariga ayaana si cad u sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid lama filaan ah oo ay qaadayaan, waxaana sidoo kale ay tibaaxeen in muhiim ay tahay in go-aankaasi lasii laba jibaaro, iyadoo ay sheegeen in ciidamada isku bahaysanaya bariga gobolka Sool ay yihiin kuwa ka shaqeynaya colaad iyo in deegaankaasi uu ka bilowmo mid ka mid ah dagaaladii ugu waaweynaa oo dhex mara ciidamada Somaliland iyo ciidanka huwanta. Waa sidaa saraakiishaasi ay sheegeen. Inta badan saraakiisha qaarkood ayaa qaba in go-aankani uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah, waxaana ay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland uu ka warwareeganayay muddooyinkii ugu dambeeyey in colaad halkaasi ay ka dhacdo, hase yeeshee hadda waxyaabaha ku kalifaya ay tahay in colaadda deegaankaasi ay soo cusboonaatay iyo in la bilaabayo qorshe weyn oo deegaankaasi ka dhacaya. Si arrintan looga hortagana waxa ay sheegeen inay tahay muhiim oo deegaankaasi laga bilaabayo, dhinacyaduna ay si toosa halkaasi uga sii laba jibaarayaan. Arrintan waxaa loo arkaa inay tahay mid mar marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa, iyadoo maalmihii ugu dambeeyana si toosa ay dhinacyadu ugu muujinayeen go-aanadooda oo ka turjumaya xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka taagan iyo tallaabooyinada lama filaanka ah ee sida tooska muddooyinkii ugu dambeeyaba ay dhinacyadu kusoo bandhigayeen gobolka Sool. Waxaana saraakiishu ay sheegeen in muddo kooban oo keliya ay ku qaadanayso ilaa Sacaanood iyo deegaanada bariga gobolkaasi ay la wareegaan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa. Nabad gelyo.